Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaalida iyo caalamka. Muxuu yahay ujeedka shirka Muqdisho uga furmay dowladda federaalka iyo beesha caalamka? Warbixin amuurtaasi ku saabsan ayaa daawan doontaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalab xasaasi ah u gudbiyey Mareykanka iyo wiilka madaxweyne Joe Biden oo maxkamad lasoo taagay. Qodobada iyo qodobadii nagu soo kordho intaan ku guda jirno barnaamij wareedkayaga ayaa daawan doontaan. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa inaad nagu soo biirtid oo ka mid noqotid saaxiibada halkan ku xiran. Mahadsanid. Qaybta hoose ee commentiga aragtidaada qurxoon inoogu reeb, iyana waa inoo muhiime. Markana kusoo dhawaada qodobadii hordhaca aad ku daawateen oo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Waxaa maanta ka furma shirweyne u dhexeeya dowladda federaalka iyo beesha caalamka. Shirkani oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa furay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac, iyada oo looga hadlayo xasilinta deegaanada laga xoreeyay Al-Shabaab. Intii uu socday shirkan ayaa waxaa sidoo kale diiradda lagu saari doonaa dadaalada ku saabsan xasilinta iyo dib u xoreynta goobaha ay weli ku harsan yihiin xubnaha Al-Shabaab. Sidoo kale dhinacyada shirka ka qaybgalaya ayaa isla gorfeynaya ama isla gorfeyn doono sidii loo mideyn lahaa taageerada kala duwan ee dowladda iyo hay'adaha caalamiga ah ee ka howlgala dalka. Kusimaha ra'iisul wasaaraha Saalax Axmed Jaamac oo madasha ka hadlay ayaa ka codsaday xubnaha beesha caalamka in ay laba jibaaraan taageeradooda, islamarkaana ay dowladdu ku garabsiiyaan soo kabashada deegaanada laga xoreeyay xoogaga Al-Shabaab. Waxaa kale oo uu tilmaamay muhiimadda uu barnaamijkan u leeyahay shacabka, gaar ahaan kuwa ku dhaqan dhulka la xoreeyay ee u baahan in gargaar la gaarsiiyo. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xoreynta iyo xasilinta dalka ay yihiin arrimaha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran, islamarkaana ay muhiimad gaar ah ay siinayaan. Soomaaliya ayaa waxaa haatan ka socda guluf dagaal oo ka dhan ah Al-Shabaab, kaasi oo iska kaashanayaan dowladda dhexe, dadka deegaanka iyo saaxiibada caalamka. Waxaa sidoo kale intaasi usii dheer in dalka ay ka jiraan duruufo kala duwan oo nololeed, kuwaasi oo ay keenaan abaaro iyo fatahaado soo laalaabta oo ku dhufta gudaha dalka Soomaaliya. Isla wararka iyaga ayaa daawanaysaane markan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalab xasaasi ah u gudbiyay dowladda Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan ku sugan dalka Mareykanka ayaa kulamo gaargaar ah ka wada Washington, kuwaasi oo looga hadlaya arrimaha ku saabsan xaaladda Soomaaliya, isagoo sidoo kale dalab ku aadan cunaqabateynta hubka u gudbiyey dowladda Mareykanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarunta Pentagon-ka kula kulmay wasiirka difaaca Mareykanka oo ay ka wada hadleen arrimo ku saabsan xaaladda dalka. Ugu horeyn, wasiirka difaaca dalkaasi Mareykanka ayaa ku bogaadiyey madaxweynaha horumarka dhabta ah ee uu ku tallaabsaday xilli aad halis u ah oo kooban, waxauna sheegay in nabadda iyo xasilinta Soomaaliya ay aas-aas u tahay nabadda gobolka iyo adduunka, sidaa darteedna ay ka go'an tahay in ay gacan ka siiyaan dowladda Soomaaliya xaqiijinta amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Dhankiisa, madaxweynaha dowladda Soomaaliya ayaa la wadaagay wasiirka in cunaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya caqabad ay ku hayso dib u dhigista ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo qorshuhu yahay in ay si buuxda ula wareegaan amniga dalka iyo dardargelinta argagixisada. Waxa uuna ka rajeeyay in codka Mareykanka ay ku taageeraan qorshaha dowladda Soomaaliya ee ilaalinta cunaqabateyntaasi, ayna qayb ka noqdaan ololaha Soomaaliya ay ka wado Qaramada Midoobay. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Washington kula kulmay safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay, iyagoo oo yeesha wadahadallo dhinacyo kala duwan ah oo ku aadan xaaladda guud ee amniga. Safiirka Mareykanka u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa Xasan Sheekh ku bogaadiyey sidii ay uga go'an tahay dib u heshiisiin qaran iyo horumarada laga sameeyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxa ay sidoo kale ballanqaadeen in dowladda Mareykanka ay ka go'an tahay inuu garab istaago yoolasha xilliga kala guurka ee amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya marka la gaaro bisha Diseembar 2014-ka. Waxaa kale oo intaasi ku sii daray in Mareykanka uu wax kala qaban doono arrimaha bini'aadantinimada, gaar ahaan cunno yarida ka jirta Soomaaliya. Sidoo kale Mareykanka ayaa ka mid ah dalalka taageera Soomaaliya, wuxuuna sidoo kale qayb ka qaataa dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee weli ka socda gudaha dalka. Dhinaca kalena, wiilka madaxweyne Joe Biden ayaa 26-ka Juulaay kasoo hor muuqan doona maxkamadda federaalka si uu u wajaho dacwad la xiriirta canshuur iyo hub. Waxaa sidaasi Arbacadii lagu sheegay dukumiintiyada maxkamadda. Waaxda cadaaladda ayaa Talaadadii sheegtay in wiilka uu dhalay madaxweyne Joe Biden oo 53 jir ah uu oggolaaday inuu qirto dembi laba dacwo oo fudud. Dembiga koowaad ayaa la xiriira in uu ku guuldareystay inuu bixiyo canshuurta dakhliga soo galay, halka midda labaad uu yahay haysashada hub xilli jirkiisa daroogeysnaa. Heshiiska qirashada dembiga labaad ee la xiriira hubka ayaa wiilkan oo dhalay Joe Biden ka weecin doona in lagu soo oogo dembi weyn oo federaal ah oo uu xabsi ku geli karo. Dhageysiga maxkamadda ee la waqtiyeeyay ee 26-ka Juulaay ayaa noqon doona mid uu wiilkani si rasmi ah ugu wajahayo dacwadaha, isla markaana ku galo heshiiska ay wada gaareen waaxda cadaaladda. Heshiiskan oo la gaaray kadib baaritaan federaal oo muddo socday ayaa waxaa weli qasab ah in ay ansixiso garsooraha maxkamadda federaalka. Wararka ku saabsan heshiiskan ayaa dhaliyay cara ka timid xubnaha Jamhuuriga oo ku saabsan in si eex leh loola dhaqmayo wiilka madaxweynaha dimuqraadiga ah. Eedeymaha Jamhuuriga ee ku saabsan in wiilkan uu dhaqdhaqaaq ganacsi oo sharci darro ah uu ka sameeyay dalal ay ka mid yihiin Ukraine iyo Shiinaha ayaa horseeday baaritaano ay ka dhasheen dacwadahan. Jamhuuriga ayaa weli wada baaritaano heer Koongareeska ah. Wiilkan oo dhalay Joe Biden ayaa qareen, ololeyn iyo la taliye u ah shirkado shisheeye, wuxuuna si shaacsan marar badani uga hadlay sidii uu ula xarbinayo isticmaalka daroogooyinka. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland oo ka qabsoomay magaalada Kismaayo, kaasi oo looga hadlay qodobo kala duwan. Ugu horeyn, golaha ayaa tacsi u diray dadkii ku waxyeeloobay qaraxii shalay Al-Shabaab ay ka geysteen degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Golaha ayaa u duceeyay dadkii halkaasi ku geeriyooday, iyagoo Alla caafimaad taam ah ugu baryay kuwa dhaawaca ah. Golaha ayaa bogaadiyey howlgalka la iskugu furayo degmooyinka gobolka Jubbada Hoose, iyadoo wasaaradda amniga ay ka warbixisay howlgalka sida uu u socdo iyo ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka ay guulo waaweyn ka gaareen, isla markaana isu socodka inta badan gobolka uu caadi kusoo noqday. Wasaaradda Howlaha Guud ayaa soo gudbisay laba sharci oo kala ah maareynta dhulka iyo sharciga siyaasadda fasaxa dhulka Jubbaland oo golaha uu akhriskiisa koowaad kasoo sameynayo, isla markaana fadhiga soo socda laga doodi doono. Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ayaa ka warbixisay xarumo lagu horumarinayo xirfadaha iyo aqoonta haweenka oo laga hirgeliyey magaalada Kismaayo. Guud ahaanna waa naga intaa qodobadii aad ka daawanayseen janalkan YouTube-ka aynu ku leenahay ee Nuxurka Wararka. Nagu soo biro oo hel warar iyo warbixino iyo wareysiyo ku raaligeliya. Intaan ku kulmi doono muuqaalkan kiisa xiga, Rabbi idinkii nabadgeliyo.